Habeenkii xalay tahayd 2dii habeennimo iyo weliba jarjar waxaa weerar loo geystay guriga wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi. Gurigiisana waa tanaan hadda, daawadayaal, sidaad arkaysaan aan ku sugannahay oo aanu booqannay goobta xabadda dableyda wasiirka soo weerartay ee aan ilaa hadda la garanaynin ay guriga kaga dhufteen. Waad arkaysaan dhinacan. Bal hadda intaynaan gudaha iyo khasaaraha gaadhay aynaan eegin, bal goobaha kale xabaddu ay dhacdayna aynu eegno. Odayaal, sida idiin muuqata aad arki kartaan oo guriga deyrkiisaana weydinkaa arkaya oo dhinaca shisho ah. Waxaana jecel lahay bal inaan guriga imika gudaha u galno oo aynu eegno bal khasaare iyo arrimahaas. Daawadayaal, halkaa hadda idiin muuqataa waa goobta guriga gudihiisii aanu soo galnay. Sidaad arkaysaan halkaas lafteeda xabad ayaa guriga kaga dhacday, sidaad ku soo arkayseen goobihii hore ee deyrkaba. Daawadayaal, sidaad hadda indhihiinaba ku aragtaan albaabka guriga oo dhinaca shisho ee laga galo waxaa xabaddu ku dhacday goobta aad arkaysaan, goobta kale iyo goobtan oo saddex meelood ah, oo sida idinka idiin muuqata ee aad indhihiina ku arkaysaan goobo ka mida ay goosatayba xabaddu. Waxaana xabadda halkaasi dabcan sida la ii sheegay ay gudaha u gashay guriga. Daawadayaal, gudihii aqalka ayaynu hadda soo galnay. Waxaana idiin muuqataa xabaddii albaabka ku soo dhacday ee aan iminka ka warramayay inay gidaarkaas ku dhacday. Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan xogayaha gaarka ee wasiirka oo xalayna joogay oo goobta ku sugnaa aqalka. Bal siday wax u dhaceen nooga war.
Horta xalay abbaaro 2:15 markay ahayd saacaddu habeennimo, annagoo nabad ku seexanay oo guriga iska hudna ayaa waxaan ku war helnay goor aan isidhi ilaa 10 minid bay socotay rasaastu, iyadoo rasaas naga duldhacayso oo markaa rasaas aan kala joogsi lahayn. Markaasaa dibaddaan usoo yaacnay, waxa weeyaan ilaalada iyaduna iyagoo ay ku ridayaan. Markaan dibaddaan ugu soo baxay, halkan waxa gaadhiba halkaasi taagnaa, rasaasuu isaguna soo ridayey. Anu markaa wax huba ma aan wadanin. Dib buu ilaalada igu tiri, "Dib uga noqo, dib uga noqo, dib uga noqo." Dib baan uga noqday. Markaa dib baan uga noqday. Abaar markay sidii u socotay way yaaceen nimankii, way yaaceen oo ilaalada halkaas bannaanka ugu baxday, markaasay yaaceen.
Markaa imisay haayeen bay ku tiradooda sheegi karta?
Kolley horta wax tiro oo imika sheegi karnaa ma jiro. Dee dhulku mugdi buu ahaayo, waqti dee la arki karo may ahayn, dee iskana argagax bay ahayd runtii marka la yidhaahdo waqtigaasi adigoo hurdada marka xaalada noocaas ku qabsato.
Marka laga imaadeen xabaddu gidaarada iyo arrimahan ku dhacday, wax khasaare ah oo arrintaa ka dhashay oo ma jira?
May, wax khasaare ah oo arrintaa ka dhashay ma jiro, laakiin waxa weeyaan dee intaa aad aragteen idinku indhihiina ku aragteen gidaarada iyo intaasunba.
Xogaya, arrintaas maxaa loo aanayn karaa?
Ilaa imika horta annagu waxaan u aanayn karno ama aan u nisbayn karno odhan karno arrintaasi waxaasay la xidhiidhaa ma jirto, laakiin kolley dee ciidamada amniga iyo kuwa booliska iyo taliyayaasha iyo dhammaantood way yimaadeen guriga. Qolfiyadii rasaastii ka dhacday qorigana way gureen. Kolley iyaga arrintaa ku raad joogo, iyagu baynu daynaa, ka hor dhici mayno.
Kiiskaas horta dee baadhis buu ku jiraa. Weerar toos ahoo la yidhi wasiirkaa la weerarena ma hayo, hase yeeshee gurigiisa agtiisa in xabada guriga ay gaadheen waa la ii sheegay. Ka hor dhici maayo. Dad waa la hayaa, waana la baadhayaa, warbixinteedana gadaal baa ka heli doontaan haddii la yidhaahdo.